Dhawaada barnaamijkeenii Dareenka Shacabka oo aad aalaaba kala socotaan caawa oo kale TV-ga caalamiga Horn Cable TV. Caawa barnaamijka Dareenka Shacabka oo aad muddada sugayseen waxaa marti igu ah ikhyaar aad u fara badan, balse waxaan ka doodi doonaa oo keliya sida Soomaaliya iyo Somaliland heshiiskoodu u dhici doona ama kalsoonida laga qabo uu ku hirgeli karo. Rag caawa waxaa halkan marti iigu ah Doctor Ismaaciil Jimcaale oo ku nool magaalada London, Master Maxamed Warsame Boos oo asagana geestiisa fadhiya, Cabdulaahi Shiil oo ah oday caaqilo Soomaaliyeed ama reer Somaliland, Cabdifataax Saciid Axmed oo ah guddoomiyaha Somaliland European Independent Diplomatic, halkan ambasadorna uga ahaan jiray dowladda Somaliland. Sidoo kale waxaa isna goobta ila fadhiya Axmed Weli Sheikh Cumar Good. Kusoo dhawaada barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga. Barnaamijkeenan caawa, inkastoo aad moodo maaragtay aad u xiiseynayseen sugayseenna, waxaad moodaa toobigii aadka u adkaa oo debateka ah inaan yaro wax ka bedelnay. Barnaamijkan caawa waxaan ku lafaguri doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, oo aan ku qaadaa dhigi doonaa Somaliland iyo Soomaaliya wadahadalkeeda sida uu u hirgeli karo iyo caqabadaha hortaagan ama hor ka hor imaan kara sida looga bixi karo. Barnaamijku waa barnaamij degan, ma ahan barnaamij dood ah oo Somaliland iyo Soomaaliya u dhexeeya. Aqoon-yahanada iyo caaqiliinta halkan fadhida waxay si aragtidooda kusoo gudbin doonaan, haddii Alla yidhaahdo, qaabka ugu wanaagsan oo looga gudbi karo haddii ay jirto caqabad iyo qaabka ugu wanaagsan oo loogu guuri karo wadahadalka dhex mari doona Soomaaliya iyo Somaliland. Cabdifataax, haddii adiga aan kugu bilaabo su-aasha, Cabdiyow, waxaad og tahay in shirkii February halkan ka dhacay la yiri Soomaaliya iyo Somaliland waa inay wada hadlaan, waa inay Soomaalida wada hadasho. Marka wadahadalkaasi adigu qaabkeed u aragtaa inuu ku hirgeli karo? Kalsooni intee leeg baanad ka qabtaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii aad baad u mahadsantahay programkan quruxda badan aad soo bandhigto, waana ku faraxsanahay debatekan ama moogta inaan ka hadalno maanta raggan odayaasha ee ka qayb galayna meesha fadhiya. Haddaan taa ka gudbo, qodobka lixaad sida uu sheegayo, desaan ka warhaynaba, maxaa ahayde, waxa uu leeyahay inay wada hadlaan Soomaaliya iyo Somaliland. Taa waxaa raacsiisan anigu asa diplomat ahaa, rag walba diplomats ahaan jira, siyaasiyiin ahaan jira, waan ka wada hadalnay. Haddaad eegto qodobka xaggiisa dambe, waxaa ku qoran mustaqbalka xiriirkooda siduu noqon doono. Hadda eeg, that means xiriirka Somaliland iyo Soomaaliya macnihii inay kala tegi doonaan iyo inay wada joogi doonaan wey, laakiin dadku siday u fasirteen ma aha. Macnaheedu waxa weye Soomaaliya iyo Somaliland waxa is hor imanayaan oo soo hor fadhiisanayaan sida 60kii Somaliland. Haddaan taariikhda ku yar, imka halkan waxaan ku hayaa warqad Act of Union wax la yidhaha inaanu dhex marin Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaa halkan ku qoran Law of Union between Somalia and Somaliland, law number 1 1960, 27 of June 1960. Waxa uu leeyahay, qeexaya in Soomaaliya iyo Somaliland midna aanay saxiixin wax Act of Union la yidhaha ama isku tegid qoraal.
Taariikhdii hore 60kii.
60kii, ha, markii la isku tegayay. Waxa kaliya meesha ka dhacay memorandum of understanding wax la yidhaaho, isfahan, laakiin wax saxeexa official maanta Somaliland iyo Soomaaliya isku haya labadaa marriage ee markaa dhacay haba yaraatee ma jirto. Waxa weeye marriage wuxuu ahaa runtii khaldan oo xaaraan ah. Marka wixiina waa qoraal the official United Nationka, waxaa laga heli karaya Google-ka qofka gala. Haddaad tagtaan Soomaaliya iyo Somaliland Act of Union waad ka helaysaan. Waxaan halkan aan ka sheegayo waa wax documented ah. Taa marka laga soo gudbo, waxa weye maanta waxa Somaliland u bannaan ee laga wada hadli karaya ee waxa weye sidii Soomaaliya iyo dalka aan walaalahana, laba dal oo walaalo ah, ay u wada dhaqmi lahaayeen oo laba moogta dowladood sida United Nationka oo kale cod ku leh oo isa support garaya. Laakiin waxa kaliya maanta xukuumadda hore anigu ku jiro 8da sano safiirkan usaha waxa ahayd 97ka xitaa Soomaaliya mar baa loo offer gareeyay berigii Cigaal noolaa, ilaa u naxariiste, in UN-ka la siiyo kursigeeda la yiri maadaama Soomaaliya meeshay ugu dan Somaliland tahay kursigii qaad. Taa waa laga diiday.
Aad baa umahadsan tahay, Cabdulaahi. Waxaa tahay oday Soomaaliyeed oo caaqila oo reer Somaliland ah. Wadahadalka lagu baaqay inay wada hadlaan Soomaalida lama kala saarin, waa inay Soomaalida wada hadashaa layidhi. Waa Somaliland iyo Soomaaliya kulley. Arrintaa ayadaa sideed u aragtaa? Kalsooni intee lag baanad ka qabtaa?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Arrintaa iyadaa aniga markaan cabirayo ra'yigayga waa arrin wanaagsan oo u wanaagsan maqalkeeda iyo ereyga in la wada hadlo oo meel la wada fadhiisto oo laga doodo waxa ka dhexeeya, walaalnimadii ka dhexaysay in laga wada hadlo. Waa lana isku diidi, waana la isku ogolaan, laakiin in la wada hadlo. Soomaalidana waxay ku mahaddaa wada hadlayaaba heshiiye.
Inay ku heshiiyaan inay wada joogaan iyo inay ku wada heshiiyaan inay kala tagaan, laakiin wada hadalku wuxuu noqonayaa wax furaya dialogue. Markaa anigu waxaan u arkayaa inay tahay tallaabo la qaaday oo hadalkii xidhnaa ee aamuska ahaa 20-ka sannadood kala xidhnaa in uu soo dhoweynayo tafaahumkii labada dhinac, oo tafaahumku aan ahayn ama israaciisa caynkaase in la wada hadlo oo la isqanciyo.
Aad baa umahadsan tahay. Doctor Ismaaciil Jimcaale, waxaa tahay aqoon-yahan ku nool magaalada London ee dalka Ingiriiska, weliba si gaara u bartay crisis, macnaha sida dib u heshiisiinta iyo ku takhasusay baa tahay. Arrintan ayadaa qodobkii lixaad ee shirkii London lagu qabtay ee wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland, ama la yiri Soomaalidu ha wada hadasho, arrintaas ayadaa sidaad u aragtaa? Kalsooni intee le'eg baanad ka qabtaa? Waa isla su-aashii aan weydiiyey khiyaarta kaa horreysa.
Awalan waa idaacadda iyo shaqaalaheedaba waa salaamaya marka ugu horeysa. Thaaniyan, wadahadal, kelimadda wadahadal, in la wada hadlo, sida dad iga horreeyeyba hore u sheegeen, waa kelimad aada u qurux badan oo laga maarmaan tahay in qof kasta oo good will leh inuu taageero, maxaa yeelay wadahadal la-aan waxba ma hagaagaanba. Wanaaggaas wadahadalka ka sokow marka laga yimaado, rajada laga qabaa ku xigta. Wadahadalku inuu wanaagsan yahay hore loo sheegay, ma raba inaan waqti badan ku lumiyo. Dabcan waana wax muhiim ah, maxaa yeelay wax badan oo horay Soomaalida loogu sheegi jiray, dadkan reer galbeedka ugu sheegi jireen, yaa meesha ka saaraya oo la dhihi jiray Soomaalidu weligeed fursad soo martay inay wax ku fursad kale ku dumiso weligeed kama, yani, ma miss garayn. They have never miss the opportunity to miss the opportunity kale inay weligeed ma yani ma inay wax ay wax ku dumiyaan ma miss garayn weligood. Marka inay fursad taa suuragala, waana aaminsanahay inay fursad tahay. Kow, taas waa qodob. Qodobka labaad ee ah rajo intee lagaad ka qabtaa, laba shay baan u kala saari karnaa. Horta waxa hadda laga wada hadlaya, wax kastoo laga wada hadlaya waa wax ku saabsan conflict resolution. Conflictiguna ma in laas dagaalo oo mar walba labada dhinac uun wax isu haystaan maaha, laakiin wax kasta wax laga hadlaya waa wax u baahan in laga heshiiyo. Marka waxaa laga maarmaana conflict situation iyo conflict resolution technique wax la yidhaha in la iswaafajiyo, oo ah waxaan aad ka hadlaysaa iyo cidda aad kala hadlaysaa waxay tabanayso iyo doodaadu applicable ma isku yihiin, waxaad rabta inaad xal ugu hesho, meel dhexe ma isugu imaan kartiin. I hope inay jiraan agenda ah marka laga hadlayo conflict resolution iyo wax lamida iyo negotiation, wax ABCD hoo sequence yahaa jira oo laga wada oo mar walba lasoo qorsheeyo inay jiraan, cidda loo xil saaray inay ka tanasulaan wax badan ay u qoondeeyeen, wax badan oo laga tanasulayn iyo wax badan oo in laga tanasulo ay tahay iyo wax badan oo meel dhexe in laysaga yimaada ay tahay. Rajada aan ka qaba marka qodobka koowaad waa muhiim, waxay ku xirnaa doontaa conflict resolution technique lala yimaado, waa qodob. Tan labaadan ku saleeya waxaa intaan raba inaan waqtiga aanan ku luminin. Dowlad baa isugu yeertay. Soomaalidu ma rajeyneyn in waqtigan la wada hadlo, xaqiiqiyan inuu soo dhow yahay xataa lama rajeyneyn. Waxay ku xirnaa doontaa tan dambe cidda u yeertay wada hadla tiri ama clipka noocaasa u bixisay sida ay markaas ugu bushgarayso yay ku xirnaa doontaa rajada laga qabo inay meel dhex isugu yimaadeen.
Aad baa umahadsan tahay, Axmed Weli Sheekh Cumar Good. Waxaad tahay aqoon-yahan weliba suxuufiya, wax badan ka warqaba arrimaha Soomaaliya iyo arrimahaas, research badanna ku sameeyey. Isla su-aashii, su-aashu waa wareegto, isla su-aashii, kalsooni intee le'eg baad ka qabtaa wadahadalka loogu baaqay Soomaaliya iyo Somaliland?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waan idin salaamayaa, daawadayaashana waan salaamayaa. Anigu aragtidayda iyo intaan ka warqabo waxaan aaminsanahay wadahadla inay caalamku ina yidhaahdaan inay deg deg tahay. Waxaa ka horeysa in la istadhigareeyo ama la darso xaaladaha labada dhinac. Somaliland muddo 20 sanadooda ayay madax bannaani iyadu sheeganaysay, Soomaaliyana 20-kaa sannadood bay burbursanayd. Laakiin waqtigan xaadirka ah waxaad moodaa inuu Sheekh Shariif dadaal badan sameeyey iyo dowladdiisu oo ay ku guuleysteen inay soo afjaraan ama ay yareeyaan dhibaatooyinkii ka taagnaa koonfurta. Ee tani ay mabda ahaan Somaliland ogolaatayna Sheekh Shariif unbay sharaf u tahay, laakiinse Sheekh Shariif weli waa kumeel gaadh.
Dastuurkiisiina weli waa qabyo. Marka xaalad noocaasa Somaliland kulama heshiin karto Soomaaliya. Anigu saan aaminsanahay. Hadday mabda ahaan ogolaadeen heshiiska way fiican tahay, oo in la wada hadlaa mar walba way fiican tahay, laakiin anigu maan idhaahdeen miiska horow taga, laakiinse ha la yidhaahdo Soomaaliya horta ha soo gaadho heerka Somaliland ay marayso. Tallaabadan degdega eh ay Somaliland qaadayna waa tallaabo ducfi u ah iyada, caalamkuna uu ku riixayaa. Waayo kolley caalamku mar walba wuxuu doonayaa inay Soomaaliya mashaqadeedani marun ka hagaagto. Sheekh Shariif iyo gruubkiisa iyo dadka kale taageera in yani waxaa la dedejaana waxay leeyihiin uun hala wada hadlo.
Aad baa umahadsantahay Boos. Isla su-aashaasi haddii aad macnaha si fikrad ahaana uga hadasho ama intaad ka og tahay iyo kalsoonida aad ka qabto wadahadalka labada walaalaha Somaliland iyo Soomaaliya, maxaad ku sharxi kartaa?
Walaal, su-aashaada waa ka jawaabaya, laakiinse mirir yar ayaa waxaan doonayaa historyga, taariikhdii Soomaaliya iyo Somaliland inaan xoogaa yar ku noqdo.
Maadaama uu waqti nagu socdo, waa laga wada dharagsan yahay taariikhda hore.
Waa saas Aad iyo aad.
Waxay ka bilaabanaysaa debatekeena, wuxuu ka bilaabanayaa 23-kii bishan.
Aad iyo aad.
Marka shirkan lagu baaqaya
waxa weeye horta waxyaabahayn isla soo marnay ee hore, siduu Cabdifataax u sheegayey, Union Act run ah lama sameynin. Waxaa jirtay Somaliland inay soo qoreen qodobo xagga Union Actka, dabeeto la dayacay oo dee lagu tuuray trashka oo aan la isticmaalin, oo ay Soomaaliya ay samaysatay iyadu Union Act gaar u ah. Dabeeto saasaan horta aan Union Actkaas uusan u dhaboobin. Ta labaad, idinku markii hore trusteeship baad ku jirteen oo Talyaaniga gacanta idinku hayay, 10 sano ayuu idin maamulayay. Dabeeto December 2deedii ayay ahayd inaad dowladnimada qaadataan, laakiinse dib baa horaa loo soo mariyey oo 1st July ayaa laga dhigay. 1st Julyna waxay u eg tahay laba daloo isu imanaya ayay u ekayd. Anaguna 5 casho ayaanu idinka horreynay xagga dowladnimada moogta. Marka halkaa waxaa ka muuqda marka taariikhda dib u noqotid. Ta labaad, labada dal markay isu yimaadeen waxaad moodaa Soomaaliya iyo inay iyadu koonfurta aada isugu mashquulsanayd oo ayaan danba ka lahayn Somaliland. Somalilandna caatifad iyo walaalnimo iyo waxyaabahaasa hayay. Aad iyo aad bay u doonayeen walaalahood inay maaragtay ay la midoobaan. Laakiinse idinka conflict baa dhexdiina ka jiray, taas aawadeed bay maaragtay.
Macnaha koonfurtaad ka wadaa?
Koonfurta ha. Sorry, ayaa ka jiray. Dabeeto dee markii aanu Somaliland ay u timi Soomaaliya, wax allaale wixii muhiimka ahaa ee dowladnimo gacanta ku qaban lahay oo dhan Soomaaliya iska gacanta ku qabatay. Haddaad iminka xisaabisid, dowladdii la sameeyey 14 wasiir bay ahaayeen, afar baa kaga jiray Somaliland. Saddexdii boosta ugu muhiimsanaa, ama ha ahaato financeka, wasaaradda khaarijiga, tadaakhiliga, intiiba idinka qaatay. Militarigii idinkaa madax ka noqday.
Adoo qodobka aan ka baxayn Adoon qodobka aan ka baxayn, kalsoonida aad ka qabto wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya.
Booliiskii idinkaa madax ka noqday. Anigu waxaan jeclahay in taariikhda dib loogu noqdo.
Waqti dheer bay qaadanaysaa. Barnaamij gaaraan leenahay, Xusuus Reeb la yidhahdo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
wixii xusuusa Ducaalaad kala sheekaysanaysaa barnaamijkaasaa daadihiya.
Waa saas.
Xusuus Reeb baa la yidhahdaa. Barnaamijkan caawa wuxuu ku saabsan yahay oo keliya wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland.
Anigu walaal waxaan qabaa, maadaama Somaliland ay iminka dowlad noqoto oo ismaamushay oo institutionna ay leedahay, horumarkeeduna had iyo goor soconayo, koonfurtuna ay weli conflict ku jirto, aan weli ayan midoobin, wax ku midoobin, dee cid aad la hadashid baan meeshii ka muuqan. Anigu waxaan qabaa marka hore inaad horta marka hore midoowdaan oo ay midoobaan Soomaali, koonfurtu ay wax isugu yimaadaan. Ta labaad, constitutionka markii la sameeyey Soomaaliya, Somaliland kama ayan qayb gelin, lamana ogeysiin. 1958-kii ayaa already lasii diyaar gareeyey in Roma lagu sameeyo, Talyaaniga lagu sameeyo, hadhowna la keeno maaragtay, oo Soomaaliya looga dhigo constitution.
Aad baad umahadsan tahay. Cabdifataax, waxay doontaba ahaatee, mas-uuliyiintii halkan timi shirkii February waxaa laga dalbaday inay wadahadal sameeyaan. Wadahadalkaasi way aqbaleen. Ayagoo wada aqbalay mas-uuliyiintii Soomaaliyeed ee shirkii halkan London isugu timid, Soomay awoodi karin inay ku shiraan meel gudaha dalka, ama Somaliland ha ahaato ama Muqdisho ha ahaato ama Garowe ha ahaato, waa dhul Soomaaliyeed. Maxaa keenay in London haddana la isugu yeero?
Horta waa su-aal wanaagsan. Waxaan doonayaa in yar inaan iraa horta marka cidda aad la shirayso waxaa la ninkaad kabaha ka tolansa kabihiisa la eegaa. Waxay Soomaaliya horta 20 sanood bay soo dhisnayd, xukuumad soo samaysay, baarlamaan lasoo doortay ay soo samaysay. Baarlamaanka 2005-tii baa ugu dambeysay, madaxweynihii la doortay ugu dambeeyey labadii kun iyo sanadkii 2010-kii Juun, 26-kii Juun. Marka waxa weeye horta Soomaaliya madaxweynaha imika jooga waa madaxweyne ku yimid doorasho rabitaanka shacabka, baarlamaanka sidaas le, golaha deegaanka sidaas le. Markaan eegayno Xamar waxa ka dhisna maanta ma jiro, dowladdan maanta joogtana waan ognahay taagteeda intay la eg tahay. Anigu waxaan qabaa fikrad ahaan, dad badan oo lamidana ay qabaan, in runtii maadaama Sheekh Shariif imika 3 bilood ay uga harsantahay xukuumaddiisani, in xukuumadda Soomaaliya maanta aanay ku degdegin runtii ay la gasho wada hadal, sababtoo ah de waxa cid dowlad maanta mandate haysto southka ka socota ood la hadli karayso, table la iman karayso, meesha maba taalaba. Halkana dowladda soo doorta baa taala. Marka taas horta waxaan u suuroobeyn, mana filayn reality runta markaan wada hadalno in ay wax ka soconayaan ilaa meeshaasi ay garowshiyo u yimaado, southka weliba uu ka yimaado, aan iraahay southka Soomaaliya, in Somaliland xaqdarrada ay tirsanayso iyo cadaalad darrada ay tirsanayso tableka la hor yimaado, la wada fadhiisto. Somaliland waxa maanta ka go-an waxa weeye reality shacabkeeda 2001-dii afti baa laga qaaday, 98.8 waxay cod u qaa 98.7 waxay go-aan ku gaareen inay gooni isku taag Somaliland yarto. 18-kii May 91-kii Burco waxaa lagu gaaray Somaliland go-aanka. Marka maanta dadka maadaama shacabka aftidii ay geysteen, meel laga noqdo haba yaraata inaanay jirin. Southkana waan arkayna imika already Sheekh Shariif iyo groupkiisa waxay suuqa marinayaan midnimadii Soomaaliya soo noqotay.
Maxaad is leedahay waa shirka hadda London ka dhacay waa lagu qaban karaa Soomaaliya ama Somaliland ama whatever?
Wallahi waa lagu qaban karay. Aniga waxaa igu maqaale xitaa cishada qolooyin dowladda Ingiriiska la xiray waxaa lagu lahaa Addis Ababa laga yaabo in la iskugu geeyo, laakiin still waa too early baan kule. Waxa degdeg sidaa Good uu sheegay waxa weeye waqti maanta dowlad aad la shirta, dowlad gabaabsi ku jirto 3 bilooda, ninka maanta la shiray waxaan qabaa inuu degdeg badan wada runtii, cidna faa'iido aan u yeelan, ama Soomaaliya ha noqoto ama Soomaaliya. Laakiin ay marka ay timaado dowladda rabitaanka shacabka sida Somaliland kale lasoo doortay iyo baarlamaan lasoo doortay, la wada hadlo. Soomaaliya waxay xaqa u leedahay sheegtay garteeda, qoladana ay sheegtaan wixii de la isku leeyahay. Wada hadalku wuu imanaya, waa wadad walaalana, waa dhab, laakiin lagu wada hadlo wadanka meel gudaheeda ah, raadadan aanay noqon ama Addis Ababa ama London oo kale sida wararku ay sheegayaan. Laakiin waxaan ku leeyahay waqtigeedii maaha. Waqtigana haddii maanta lagu dhaqaaqo, I don't think wax ka soo baxan. Runta marka kale aan ka hadalno, waxa weeye dowladdan 3 months baa hore Sheekh Sharif. Maanta xukuumadda Somaliland dacishadii waa kii wasiirka ku noqday, anagii ogeyn. Waxa weeye ma aha waqti la wada hadlo, maba taagnaba, because mandate maba haysto, cidda la hadasho meesha ma taagna.
Aad baad mahadsantahay. Cabdullaahi Sheel, wadahadalkii way wada aqbaleen Soomaaliya iyo Somaliland. Aqbalaadii ka sokow waxaa jirtay in ay madaxda dowladda kumeel gaarka iyo tan Somalilandba ay magacaabeen guddiyo. Guddiyadiina xoogaa waxaa ka dhashay muran yar. Maxaad is leedahay murankaas uu ka dhashay?
Horta marka ugu horeysa waxna doodayadaa leh, waxna dadka wada hadlayaa leh. Horta waxa aan anagoo doodayda leenahay ra'yigayga inta uu leegyahay.
Ra'yigaaga maxaad is leedahay?
Anka waa ku soo wadaaye, laakiin doodan homework wuxuu yaalaa xiwaariinta wada hadlaysa. Ninba article buu sitay kale ku gufaynaya, laakiin innaka waxaynu ku baraysa war shirkaa maxaa ka soo baxaya, taasumayn inaynu hilaadina ay ku qurux badan tahay. Pointyadii lays hordhigi lahaa haddaynu iminka ku sii bilowno, dee may hawa waynu ka baxnay tobigii waa aragtideeda gaaban. Su-aashii aada igu tidhi maxaa shirka odayaashu ay la isla gaadhay waxaa ka soo baxay baa tidhi conflicts baa ka soo baxay. Conflictka ka soo baxay waa caddaan. Wuxuu ku cad yahay waxaa la yidhi TFG iyo Somaliland ha wada hadleen. Somaliland waa TFG ayaa loo qabtay. Marka inta kale waa TFG oo Sheekh Shariif bay hoos timaadaa. Sheekh Shariif wuxuu sameeyey markii Somaliland ay shan wasiirteedii magacaabatay ayaa Sheekh Shariifna shan buu magacaawday. 2 casho 3 casho ka dambeeyey ayaa laba magac oo kale oo maamul goboleed dowlad oo kale u samaysan uu ku soo darsaday. Uu ku soo darsaday. Horta ta keentay conflictka oo hadalkii iyo majirii ka duuday waa labada nin ee laga daba keenay.
Labada nin ee laga daba keenay ayaa keenay conflictka. Waxaa matalayay GFT da ayaa matalayay South ama koonfur. Marka conflictka horta waa labada nin ee gaarka ay ka soo daba tuuray. Isla markaana labada nin waxay ka soo jeedaan waqooyi bay ka soo jeedaan. Xiwaarkii koonfur loo qaban lahaa ee wanaagsanaa laga wada hadli lahaa waxay noqotay in laba nin oo waqooyi ka soo jeeda xiwaarkii la soo geliyey oo aanu awooddiisa lahayn Sheekh Shariif ee awood kale iyo dowlad kale wasiirra u ah. Marka horta labada nin waxay kharibayaan oo samaynayaan wixii dowladdii TFG du la timi ay keentay ayay dee liddi ku noqonayaan. Marka waxaa bilaabmaya dee TFG baa reer waqooyi iyo waxaan Somaliland iyo TFG baa wada hadlaya, ee maaha maamul goboleed hoos iyo inay Somaliland wada hadlayaan.
Aad baa umahadsantahay, Cabdullaahi. Sheekada hadda su-aashaan Cabdullaahi weydiiyey anoo weli daba socda, waxaa la magacaabay guddiyo labada dhaba ah. Labadaas guddi ee la magacaabay waxaa isla markiiba muddo yar gaaban dabadeed ka biyo diiday dowladda Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, Maxamed Cabdulaahi Cumar, ayaa hadal ka soo saaray halkaasi. Waxaan ka codsanayaa si wada jira inaan u wada daawano wasiirka arrimaha dibadda Somaliland hadalkii uu ka yidhi, jawaab uga dhigay guddiyadii ay soo magacday dowladda kumeel gaarka Soomaaliya. Cali Naaji.
Dowladda Somaliland ayaa sheegtay in dowladda kumeelgaarhka Soomaaliya hogaamiye madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay jebisay qodob ka mid ah wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, Dr Maxamed Cabdulaahi Cumar, oo waraysi khaasa siiyey telefishinka Horn Cable TV, waxa uu sheegay in madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu jebiyey qodobo ka mid ah wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya, isagoo sheegay shantii xubnood ee loogu talagalay inay ka yimaadaan dowladda kumeel gaarhka Soomaaliya uu madaxweyne Sheekh Shariif uu ku daray laba xubnood oo kale. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland oo la hadlaya dowladda kumeel gaarhka Soomaaliya waxa uu yidhi:
Waxa ay beesha caalamku soo jeedisay in ay Soomaaliya oo ay matalayso dowladda dhexe ama dowladda kumeel gaarka ah iyo Somaliland ay gali karaan ama ay wada hadlaan, beesha caalamkuna ay taageero ka bixiso. Arrintaasi waa dowladda Somaliland way soo dhoweysay, waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu magacaabay guddi shan xubnood ka tirsan oo xukuumadda ku matelaya arrimahaasi wada hadalka Soomaaliya. Sidoo kalena dowladda dhexe ee Soomaaliya waxaa iyana markii dambe magacowday shan xubnood oo iyaguna ka tirsan xukuumadda dhexe ama maamulka kumeel gaarka ee Soomaaliya. Waxaanan markaa bilownay diyaar garowgii sidii ay suurtagal u noqon lahayd in labada dhinacba ay kulmaan si waafaqsan baaqii ka soo baxay shirkii London. Hase yeeshee nasiib darro waxaa soo baxay warar kale oo maamulka dowladda dhexe ee Soomaaliya uu ku magacaabayo xubno kaloo dheeraada oo runtii aan ka turjumayn qaabkii aasaaska u ahaa in labada geesood ay wada hadlaan. Waxaan markaa u aragnaa xubnaha dheeraadka ah ee aan ku talagalka marka horena ku jirin, qaabkii aasaaska u ahaa labada geesood ee Somaliland iyo Soomaaliyana, dowladda dhexe ee Soomaaliyana aan ka turjumayn, kuwo carqaladaynaya in wadahadalku uu hirgalo.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland sidoo kale waxa uu sheegay in dowladda uu ka tirsan yahay aanay suurtagal ahayn in go'aanka Sheekh Shariif u qaatay ee ah inuu 7 xubnood ka dhigtay guddiga wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya ay dowladda Somaliland ku geli karto, isagoo sheegay inaanay Somaliland wadahadalkaasi geli karayn ilaa Sheekh Shariif uu ku soo noqdo tubta wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya.
Oo sidii loogu talagalay u dhaco. Markaa Somaliland inkastoo ay diyaar u tahay in ay wadahadallo la gasho xukuumadda kumeel gaarka ee Soomaaliya ama ta ka dambaysa bisha August la filayo inay dhalato, inkastoo Somaliland diyaar u tahay caynkaa, haddana sidan iminka madaxweyne Shariif guddiyada uu soo magacaabay oo kolba guddi kale uga daba keenayo waa arrimo carqaladaynaya oo Somaliland aanay ku geli karayn wadahadal ay la gasho Soomaaliya. Waxaana ugu baaqaynaa in mas-uuliyiinta dowladda kumeel gaarku ay arrinta ay u maareeyaan sidii ku talagalka iyo heshiiskuba ahaa.
Laakiin sida imika tahay, Somaliland maaha si ay wada hadal kula geli karto dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland Dr. Maxamed Cabdilaahi Cumar sidoo kale waxa uu sheegay in beesha caalamku ay tahay guddi farsamo oo caawinaysa wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya, isagoo sheegay in labada dowladood ee Somaliland iyo Soomaaliya ay yihiin kuwa xaqa u leh in labaduba ay buuxiyaan shuruudaha wadahadalka.
Waxaanu jecelnahay in aanu wada hadal kala galno arrimahan siyaasiga ee laga hadlayo dowlad ma haysata ogolaansho buuxa oo shacabkeeda runtii. Waxaana ka muuqata imika sida ay dowladda kumeel gaarkii u maareynayso arrintan, waxaa ka muuqda runtii arrimo fara badan oo shaki gelinaya kalsoonida lagu qabi karo wadahadallo imika dhex mara sida maamulka kumeel gaarka ee Soomaaliya imika uu yahay ayay arrimahan runtii muujinayaan. Marka annagu waxaanu jecelnahay dadkaan loo gelayna wadahadalku inay noqdaan dowlad full confidence ama kalsooni buuxda shacabkeeda ka haysata, go'aamada ay qaadanaysaana ay yihiin go'aamo ay fulin karto oo ay ballan qaadayso inay yihiin kuwa ay awood u leedahay ay ku hirgeliso.
Dowladda Somaliland sidoo kale waxay sheegtay inaanay miiska wadahadalka la soo fadhiisan karayn maamul goboleedyo, iyadoo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland uu sheegay in shuruudda wadahadalku yahay laba dowladood oo ah Somaliland iyo Soomaaliya. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa dhowaan waxa uu ku daray laba xubnood shantii hore. Labada xubnood waxay ka soo kala jeedaan gobollada Sanaag iyo Sool, waana jawaabta adag ee Somaliland ka bixisay, iyadoo Somalilandna ay sheegtay inaanay macquul ahayn in labada xubnood ee dheeraadka ka soo jeeda gobollada ay maamusho lagu daro wadahadalka Soomaaliya ka imanaya wafdigooda. Waa markii ugu horreysay Somaliland ay si toosa u sheegto inaanay ka qaybgelin wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya ilaa madaxweyne Sheekh Shariif uu ka noqdo go'aanka ah inuu wax ka bedelay nidaamka wadahadalka. Xamse Cali Bulbul, Horn Cable TV, magaalada Hargeysa.
Aad baad umahadsan tahay Xamse Cali Bulbul oo waraysi ka soo qaaday wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Maxamed Cabdi Cumar. Haddii aan barnaamijkeena dib ugu soo noqono qodobada aan qodobaynaynay, waxaad daawanayseen wasiirkii arrimaha dibadda Somaliland oo ka soo saaray warbixin arrintii ayada ahayd ee wadahadallada oo uu ku gacan sayray guddiyadii laga soo magacaabay dhanka Soomaalida, ama dowladda kumeel gaarka ha ahaato ama Puntland ha ahaato. Weli wax warahi kama soo bixin dowladda kumeel gaarka ahi oo arrintan ka dambeysay, inkastoo ay jiraan warar ka soo baxay wasiir ka tirsan dowladda Puntland oo ka mid ah guddiyada asaga qudhiisu ku jira meesha, oo uu sheegay in ay ka qayb geli doonaan shirka. Haddaan dib ugu soo noqono barnaamijkeenan, Axmed Weli, waad arkaysa wasiirkii arrimaha dibadda Somaliland waxyaabihii uu qodobeeyey iyo sababihii uu ku diiday in uga biyo diiday inuu shirka qayb galo. Maxaad is leedahay wuu ku saxan yahay ama wuu ku qaldan yahay?
Run ahaantii, siday dad badan sheegaan, Somaliland waxaa ku jira deg deg, laakiinse Maxamed oo saaxiibkaya oo aan aad u aqaano, yacni si dhaqsaa ayuu u arkay inay wax qaldan yihiin. Had iyo jeer waqooyiga ama Somaliland waxaa jira deg deg, koonfurtana madmadow badan baa jira. Markaa koonfurtu way fara badan tahay halka ay Somaliland mid ka tahay. Markaa Maxamed iyo kooxdiis waxay fahmi kari waayeen inay dadkaa faraha badan lii ay talo badan keeni karaan. Markaa doorashada ma laha markaa Somaliland ay tiraahdo kaa noo keeno, kaa noo keena. Marka haddii Puntland tiraa nin noogu dara ama Ahlu Sunna ay yidhaahdaan nin baan ku darsanaynaa, dee inay Somaliland ka biyo diidan ma aha, maadaama ay ogolaatay. Marka hore ayay ahayd inay calculation ka sameeyaan. Markaa Somaliland hadday ka noqotay, bal waxaynu eegaynaa haddana inay tiraa haa, laakiinse waxaan malaynayaa fudayd inay taasuna noqonayso. Marka waa inay imiga mowqif qaataan. Koonfurtiise Sheekh Shariif isagu mabsuud buu ku yahay inuu xilligiisii arko inay Somaliland tiraa diyaar baanu inaan wada hadalno, halka kuwii hore ay in badan ay dib u joogeen. Marka waxaan malaynayaa inay arrimo badan iskaleen dowladdan Axmed Siilaanyo oo runtii waqtigii ay mucaaridka ahayd ee ballan qaaday inay beddesho mowqifkan yacni carajka ah ee dastuurkooda ku dhigan. Inkastoo dastuurka waxa ku dhigan iyo sidanay wax uga qayb galayaan adduunkii ay yidhaahdeen ay kala kaan tahay, waayo waxay ahayd Soomaalida shirarkeeda ma tegayno ayuunbay ahayd marka hore, laakiinse may ahayn wada hadal aanu ku kala baxayno ma tegayno may ahayn.
Galeen.
Dastuurka Somaliland wuxuu farayaa wax kastoo dhaca in baarlamanka la mariyo. Way soo mariyeen markaa Maxamed Cabdilaahi iyo madaxweynuhuba barnaamijkan, laakiin koonfurta wax meel la mariyey ma jirto. Marka anu waxaan aaminsanahay mar walba inay wada hadalkani jujuub tahay ee aanay wakhtigeedii aan la gaadhin weli.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan dadweynaha Soomaaliyeed u sheegayaa inuu barnaamijka barnaamijkoodu yahay, dareenka shacabka uu yahay. Maadaama ay caawa madasha martidu ay aad u fara badan tahay, waxaan ka cudur daaranaynaa inaanaa durbo u soo gelin karin qadka. Haddii Alla yidhaahdo, waxaan dadweynaha u fasixi doonaa aragtidooda ku aadan qodobkan aan caawa ka hadlayno ah Soomaaliya iyo Somaliland 15-ka daqiiqa ugu dambeysa. Waxaan idinka codsanaynaa noo dulqaadataan, nagana raalli ahaataan inta ka horeysa. Martida halkan ayaa badan. Waxaa barnaamijka ku soo biiray guddoomiyaha xisbiga Gurmad Qaran, Abukate Qaarey. Abukate Qaarey, ku soo dhawow barnaamijka.
Dhawahay.
Abukate Qaarey, waad maqlaysay wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Maxamed Cabdulaahi Cumar hadalkii uu ka dhawaajiyey, welina wax kama soo bixin jawaabay dowladda kumeel gaarka ah. Maadaama aad tahay aqoon-yahan islamarkaasna ah guddoomiye xisbi, arrintaasi ayada ah Soomaaliya iyo Somaliland wadahadalkeeda maxaad ka filaysaa adigu?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Muddo badan oo badan ayaan haddaanu reer nahay reer koonfur waxaanu nahayn war reer Somaliland siyaasaddan aad containerka ku xirteen ka fura, reer koonfur la hadla, waxa aad rabtiin noo sheega, waxa si aad wax u rabtaan noo sheega, annagoo aan idinla hadalno micnay yeelanaysa. Maadaama dadkii xoolihii wax noo kala soocaniba aysan jirinin oo Soomaaliya meelay martayba aanu meel wada taagannahay oo wax xuduuda oon kala leenahay la arag, oo dadka yagii intii dagaalku nagu socday aad iyo aad adinkoo u mahadsan, aad iyo aad oo waajibkiini aad gudateen, shantii Soomaaliya oo aqal gubanaya aqalkii kale hadduu daminayey oo aad duminayey ood carruurtii iyo xaasaskii iyo wax walba hayseen ood adinku koonfur joogtaan, waxa noo horay waxay ahaayeen war maxaan kala sheeganaynaa, inaad naga gadaan bay ahayd, inaan cid shisheeyahay aysan noo yeerin bay ahayd. Hadda shacbigii reer koonfureed iyo shacbigii reer waqooyi guux baa galay, allabari bay ku jiraan. Adinkuna waxaan idinka codsanaynaa meesha fadhiyahay midnimada iyo ummadda Soomaaliyeed oo idiin heelan inaad u soo istaagtaan. Waxaanu nahay laba walaalaahoo isku xigtay oo guri joogtoo maalina isqaniinaya, qadadana wada cunaya, galabtiina wada seexanaya. Horta arrinta Soomaaliya ee qadiyaddu waa intaa. Tan kale aan leeyahay dowladda Soomaaliyeed, waxaa laga rabay dowladda Soomaaliyeed oo aan ku raacsanahay odayga iyo raggan, dowladda Soomaaliyeed koonfur 4.5 baa lagu qaybiyey. Shan qof ama 10 qof oo ilaahu ay reer waqooyi ku jiraan, ilaahu aysan ku jirin, 4.5kii ummadda Soomaaliyeed lagu qaybiyey inay dowladdu nidaamkii dhowrto, ixtiraamto, walaalahoodna wax ka caraysiinaya. Nimankan hadday xanaaqaan lama soo celsho. Waa barana inaanan mar dambe ka xanaajin, waa barana inaanan farafarin, se naga hari mayaane. Marka waxaan doonaynay inaysan ka xanaajin, raallina ka ahaada ayaan idin leenahay. Waxaanu idiin soo diraynaa reer 4.5 dowladda TFG da ah. Koonfuri waa koonfur, waqooyina waa qooyi, waqooyi waay. Xisbiga Gurmud Qaranna wuxuu aaminsan yahay shan xidigood buu calaamadiisu tahay Somaliland inay ahaato qabaa'il dhulka ayaa la yidhaha Somaliland, qabaa'ilaa degan inay heshiiyaan, midoobaan, koonfurna inay heshiiyaan, ay midoobaan, badbaadada ummadda Soomaaliyeedna la iskugu yimaado, halkaasna laga amba qaado. Guuxaasi wax weyn buu taraya. Haddaan naga maqnaan lahaa waxaan dhihi lahaa waa idin tabnay, laakiin maxaaban idin tabnaa, waaban isku jirnaya. Kelmadihii baa noo bilowday, meeshiina walaalayaalo ka bilowda. Hadalkana xanafta waa ka daynaynaa, soo dhowaada, dowladdana waa la hadlaynaa. Arrintaasna xaq baad u leedihiin inaad tahan war koonfur. Haddaad rabtaan inaad Puntland laba ka keentaan, Kismaayana laba ka keena, Dhuusmareebna laba ka keena, taa xaq baad u leedihiin, gar baana idinku siinaynaa. Waagii la kala aamusi jiray ma taalo, geedda halkaa nooga wadaan leenahay.
Professore Ismaaciil Jimcaale, hadda arrintu waxay ka diday oo Somaliland ay maaragtay arrinta ay aada uga biyadiiday waa xubnaha laga soo magacaabay koonfurta oo la leeyahay laba xubnood oo Puntland ayaa lagu soo diray.
Hadday diirtay.
Waxaan ognahay haddaan reer koonfurta inta badan waxaan ognahay in Puntland ay tahay state aad u awood badan oo weliba heshiis gaara la gashay dowladda kumeel gaarka, heshiiskaasoo ahaa in wixii dowladda kumeel gaarka ay samaynayso ay Puntland wax ka ogaato, tilaabaday qaadayso inay Puntland la qaado. Marka arrintan ayada ah ma waxbaa qaldan baad isleedahay?
Awalan horta waxaan ku faraxsanahay bini aadamku process Waa ku kala tegi karaa, laakiin principle muhiima, mabda'a in laysku raacsan yahay, in la wada hadlo, in meel walba cid walba in la wada hadlo ay aaminsan tahay. Horta waa ku faraxsanahay. Malaha waa la degdegay, waa la dib dhacay, adigu waa process, nin waliba waxbuu ka keeni karaa. Taas waa qodob. Qodobka ah Puntland waxay tiri, muxuu ahay, dowladda kumeel gaarka wax alla waxaad qabanaysaan aan ogaano. Anigu in fact meelay hadda ku qoran tahay taas ma arkin, laakiin hadday jirto waxay noqonaysaa state within a state waxa la yidhaahdo, mana habboona say ila tahay. Marka bacdamaa aanan arkin detail fara badanoo saasa kama sii samayn karo, sababtoo ah haddayba jirto hadda xataa waxaa hadda la yiri xubnaa lasoo magacaaba, kama soo qaado mithaal oo la yiri dowladdii shan xubnood ee soo magacaawday, laba xubnood oo kale oo ka timid meel kale oo Puntland ka timid baa lagu soo daraa la yiri. Waxaan is leeyahay hadday jirto, again ma arkin anugu meel ay ku qoran tahay ama wareegtay ku soo baxday.
Aan kaa dhex galaya, soo ma wanaagsanayn reer koonfurtu inay marka hore isa soo qorsheeyaan oo wax qorshaysan ay ku yimaadaan si hoose?
Ha, dabcan dabcan haa, anigu intaan ogahay, intaan ka warqabo, dowladdu waxay magacaawday shan xubnood oo wasiiraahay magacaawday, waana siday u magacaawday iyadoo qoran oo in detail ahaan haynaa. Wax kale oo dowladdu magacaawda wax la yiri oo hiyasay ah ma sheegi karno, laakiin in suuqa laga maqlo hadday jirtaa soo hartay oy sax tahay, I don't think inay wax wanaagsan horseedi karno. Waana political bullying waxa afka Ingiriiska lagu yiraahdo oon habboonayn, sababtoo ah marka laga reebo Somaliland, dhulka la dhihi jiro British Somaliland oo aan wada ognahay geographically cohesive inta isla ah iyo xuduudda Ingiriisku u sameeyey, laga soo bilaabo ilaa meesha Soomaaliya ugu dambeyso koonfurta, dowlad TFG la yidhaahaa ka jirta. Cid kastoo stakeholder ah oo qabiil ka tirsan oo ahlu waxa doontaba ku sheeg, waxay hoos timaadaa TFG daas. TFG daas wixii ka yimaada waa wax markaas haysta, muxuu ahay, legitimate dowladda ka haysta. Of course cid kastoo la hadlayaanna markaas ayagu xaq u leh inay hor fadhiistaan.
Taas waa koonfur gudaheeda. Waxaan su-aasha kalan ku weydiina waxay tahay, sidee lagu wajihi karaa Somaliland?
Somaliland again waa tan haddaa kuu sheegay, qodobkii ugu dambeeyay haddaa aan ku bilaabay, waa conflict resolution technique wax la yidhaahaa jira iyo conflict resolution situation. Dhibaatada aad rabta inaad xaliso iyo cidaad la hadlaysaa maxay rabaan, maxay tabanayaan. Hadda waxaad maqlaysay halkan dood from 60 kasoo bilaabato oo constitutionally u khaldan oo aan maamulkii, of course waana sax, Somaliland markay koonfur yimid, marraba historygaas inaan galo, waa fog tahay, waqtiguna waa ciriiri, laakiin xaqdarro fara badanaa jirtay. Wax badanaa waxaa u baahan marka in horta admission la sameeyo, admit, appreciation, factiga jira iyo wixii jiro in la horta marka hore laga acknowledge gareeyo. Hadday saas tahay marka sababta loo wajihi karo waa sida kaliya oo lagu wajihi karo waa inaad u hesho conflict resolution technique, fadhi dad leh analytical skill leh oo hor fadhiista oo critically address gareeya waxa la tabanaayo iyo ciday la hadlaayaan iyo waxay u baahan yihiin. Markaas kadibna caawa halkan la joogo A B C D lagu sheeg dhihi karta ma jirto, waa on wax bilowday waaye, meelay ku dhammaan doontana waa unpredictable, laakiin mainly waxay ku xirnaa doontaa dadkaasi tay u noqdaan dad flexible ah, wax ka taga, wax meel dhex isaga yimaada, wax completely ka tanasula. Of course qodobadan hadday sheegayna ka mid noqon doontaa A B C D again, haddana in wax badanna laga tanasulo, wax badan meel dhex la isaga yimaado, wax badanna rag badan ku dheganaa doonaan. Waa normal negotiationka oo dhammaana sidaa. Marka qaabka kaliya lagu wajihi karaa waxa ay tahay in dad skillful ah isu yimaadeen, wax badan oo muhiimana laga wada hadlo.
Aad baad umahadsan tahay. Boos, boos, adoo soo koobahaya, waad dhegeysanaysay wasiirkii arrimaha dibadda Somaliland, gacan sayr badan buu sameeyey.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Maxaa xalahaad is leedahay oo arrintaas laga xalin karaa?
Runtii bergii dhaweeda halkan lagu sheegay London, waad ogeyd oo Somaliland kursi gaara la siiyey oo wuu ka hadlay madaxweynaha iyagu Maxamed Axmed Maxamed Silaanyo. Taas waxay muujinaysay dee inaanu dowlad iyo maamul aanu nahay. Marka xoogaa foolxumay noqonaysaa iminka haddaanu gobol gobol la shirno oo aad nooc tiraahdaan dee gobolaad tihiin, dee heshiiskii wuu yara fogaanayaa maogta, ama wadahadalku waa fogaanayaa. Annagu marka hore waxaanu doonaynaa in aynu dowlad iyo dowlad u wada shirno oo u wada hadalno. Wax kasta waa laga wada hadli karaa, securityga laga hadli karaa, dhaqaalaha laga hadli karaa, waxaa laga hadli karaa badda laga hadli karaa, waxyaaba fara badan baa laga hadli karaa. Laakiinse marka ugu horeysa Adduunku wuxuu ogyahay oo uu ictiraafay Somaliland inay tahay dowlad dhisan oo gobonimadeedii u diyaar garoobaysa kawdhe. Marka taas horta marka hore koonfurta waa inay ictiraaftaa. Ta labaad, anigu waxaan qabaa, yaa burbursan iminka, yaa dhibaatadu haysaa iminka? Waxa weeye koonfur. Koonfur il'aankaas mayan si wanaagsan mooyaan wada hadlin, nin walba af gooniya ayuu ku hadlayaa. Anigu waxaan qabaa inay horta midoobaan, nidaam samaystaan, gacanta lagu qabto, haddii bidmaayo iyagoo midaysan soo approach gareeyaan oo yidhahdaan aan wada hadal.
Aad baa umahadsantahay Cabdifataax Saciid. Maadaama aad halkan mas-uul sare oo Somaliland aad ahayd, wasiirka sida hadalkiisa ka yeerahayay wuxuu si gaara carabka ugu dhuftay laba xubnood oo Puntland ah. Ma Puntland ahaan baad diidan tihiin mise labada xubnood baad diidan tihiin?
Horta waxaa wanaagsan wax walba marka laga hadla inaan wax walba history bay leeyihiin.
Si wanaagsan,
Soomaaliya iyo Somaliland markay isku tageen laba dowladood bay ahaayeen 60kii 26 of June.
si wanaagsan.
Waxay Somaliland waxay doonaysay shantii Soomaaliyeed oo runtii ahayd in marigaa ma ogtahay la doono Greater Somalia waxa la oran jiray, halkan kuu sheegay Act of Union kaba ku qoran, tii may dhicin. Somaliland waxa weeye waxay la kulantay cadaalad darro, burbur, in la gumaado, in dadkeeda la baabi'iyo. Waan ognahay oo history kuma noqonayno. Marka horta waxaa wanaagsan inaanan ka bixin realityga. Somaliland maxaa ku kalifay goon isku taagan? Hadda eeg Somaliland marka iyadoo dowlad Act of Union iyadoon dhicin, aan ognahay meesha lagu degdegay iyadoo shantii Soomaaliya la doonayo. Jabuuti 1977 bay xorriyadda qaadatay, waxay aragtay ka faa'iidaystay Somaliland dhibaatadii loo geystay, waa ti gooni u baxday. Hadda eeg NFD iskabadaa maanta Kenya xisaabsan tahay, kelinka shanaad Ethiopia xisaabsan yahay. Marka waxay muhiimadda horta waxa weeyaan marka aad leenahay Somaliland iyo Soomaaliya ha wada hadlaan la leeyahay, dee waxa weeye lama oran dee Puntland iyo Soomaaliya ha wada hadlaan. Somaliland waxayd qaran jira oo 4 cisho dowlad ahaan loo ictiraafay 1960gii, 35 dowlad United Nationka waa ictiraafeen oo iyagoo doonaya willingly oo diyaar oo inay walaalahood u tageen, waxaan doonaya shantii Soomaaliya doonaya aan isku darsano. Maantana tii iyagaa marriage xun buu ahaa baan ku yidhi oo xumaaday, tiina maanta iyagaa ka soo noqday. Dadku afti baa laga qaaday 2001dii. Somaliland waxay gooseen 98.8 inay goon isku taagi noqdaan. Shirkii Burco tan hore uu sheegay 18 of May, gobolada Somaliland dhan go'aan baa lagu gaana goon isku. Marka maanta meel laga noqon karayo ama sheekh ha yimaado ama shariif ha yimaado ama mid kale ha yimaado ama xukuumaddan maanta joogta ma noqoto.
Maba la joogo.
Waxa weye dadku qaraar bay gaareen dastuuriyan. Dastuurka Somaliland kaleerle wuxuu ku qoran yahay qodobkiisa ugu horeeyaba jiritaanka Somaliland waa muqadas. Hadda meel cid uga laaban kartaa ma jirto, walaa xukuumaddan walaa mid dambe oo iman doonta. Hadda marka simply waxa weye maanta sida loo kala baxay dadka walaalaha waan jeclahay ninka odayga ee seelku soo qudhisa ahaan jiray walaalkaya in Soomaaliya laba dowladood oo jaara, anagoo Somaliland iyagoo Soomaaliya ah. Dee imika bo saa aad sheegaysa dadku wada nool yihiin, laakiin waxaa kasii macaan annagoo laba dowladood oo iscaawiya. Hadday meel xumaato dowladda kale Somaliland usoo baxsataan, anaguna Ilaahay naguma keeno, idinkan Ilahay waxaan idin rajaynaynaa Ilaahay garabkeena inuu galo oo runtii waxaan la qaban karaa xukuumadda iyo diyaar 100 goor ayaa u sheegtay inay la qabato Soomaaliya. Muhiimadda dadka marka waxaan leeyahay yaa laga dhaadhicinin maxaa ahayd laisku tegayaa midnimo. Midnimo waqtigeed waa lasoo dhaafay. Aan waxaan aaminsanay cidda aaminsanay riyo tahay runtii. Ya dadku go'aan bay qaateen Somaliland, dastuur baan anagu leenahay, dowlad baa lasoo dhisay, afti baa laga qaaday.
Durano, maya, waxaan yeelno
Waxay maanta cid ka noqon karta wala xukuumadda wala xukuumad kale ma jirto. Simple iyo waxa weeye jiritaanka qodobka ugu horreeya dastuurka Somaliland ku jira.
Aad baa maasta Cabdifataax. Waa ku imaan doonaa Qaaray, adoo raalli, waa ku imaan doonaa Qaaray.
Bal qaar isii, qaar
Maxaa
maya, waxaan rabaa, waxaan kuu
isii.
ku darsan lahayd?
leeyahay inaad horta cadaalad samayso.
Maxaa ku darsan lahayd?
Meeshaan reer koonfur iyo reer waqooyi baa fadhiya. Afar markaad siiso, annaga labana siiso, dee waktigii waa naga dilaysaa. Waxaana doonaynaa inaan ka gadno reer Somaliland waxa haddaanu reer koonfur nahay aanu doonayno. Sideeda ha la wada hadlaa la yidhi. In la wada hadlo reer Somaliland dan baa ugu jirta, reer koonfurna dan baa ugu jirta. Inaan ogaano walaalahin meesha xanuunaysa. Haddaanan ku ogeyn oodan dhakhtarka aadan u sheegin meesha ku xanuunayso ood leedahay waa saaqanahay, see laguu hayaa, anigoo dhan baa la imaray, war sheeg meesha taaban aadan taabanaynin, soo kama fiicna inaad wadnaha ay xanuunaya ama caloosha ay xanuunaysa tirahdid. Horta wadahadalku wuxuu qiimo leeyahay marka walaalkaa aada ogaata meesha bugta, markaasuu asna nafisaya. Ana leeya walaalkay hadduu intaa ku daawoobayo, bal horta ogow, horta bal ha ogolaadeen walaalahayn. Annagaa hadda wada hadlayna, bulshaana na dhegaysanaysee, si aan isku ogaano intaan labada maamul oo meesha ka jira, dowladda Soomaaliyeed iyo maamulka Somaliland, aan ha ogolaadeen inaan intaan wada hadalno guddiyo technica ah oo low level ah In lagu bilaabo research, in la bilaabo inaan Hargeysa iyo Burco ugu tagno, inaan shacbiga warsano, inaan siyaasiyiinta keliya, siyaasiyiintu dadka way caburiyaan, siyaasi meeluu joogaba dadka indhahay ka tuuraan. Shacbiga in lala hadlo, shacbiga haddaan reer koonfurna inaan Hargeysa iyo Berberad la fadhiisano, inaan halkee inad xanuunaysa, see la idiin hayaa, maxaad ku daawoobi kartaan, ma ku filnaa.
Inaan siiye. Sorry.
Midnimaan haysano, waan xorownay. Sheekadu maahane walaalayaasheen ayaguna ha ogaadeen waxa aan qabno. War maxaan idinkaga daba ordaynaa? War maxaad nooga cararaysaan? Weli jawaabtaas waa la la'yahay. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, soo dega,
Cadaalad darraanu cararaynaa,
Sorry
khudbadaha ka soo dega, aan isku nimaadno.
cadaalad darro burbur baan sheeganaynaa, dhibaataan
Cabdullahi,
sorry.
sheeganaynaa.
ay Cabdullahi, maxaad ku daraysaa?
Waxaa ninkaa odayga gentleman mays waan haystaaye.
Adooga raaliya waxyaaba badan
Ma haystaa.
Horta waad mahadsan tahay. Se nasiib darrada dhacaysa ee aad kaa imanaysa haddii aad eegtayda anoo aad ishaydii aragtay xaggee tabanaysaa, waa mid subxaan Allah. Waxyaabo badan baad tilmaantay oo aad sheegtay oo aad jiratay, haddana waxaad i weydiinaysaa war xaggee ku xanuunaysa. So waa nasiib darro oo dareenkaba iima ogadi inaad meel xanuunaysa in kale. Waan adigan i weydiinaya. Inta goobta ka jirtayna waa goob joog baad ka ahayd. In yarumaan kaa weynahay, dee waad igu xigtaa wax meesha fadhiya. Se waa nasiib darro ereyga inaad tidhaahdid halkay idin tabanaysaa. Waxaana tabanaya mado, waxaana aan tabanaynaa waa waxa halkaa na geeyey.
Oo ah
Waxay doontaa habaa noqoto, waxaanu koonfur ka tabanayno waa waxa aan na siiyey inaanu nidhaahno walaalayaal, lakum diinakum waliya diin.
cadaalad darro, burbur.
Ereyga inaan ku idhaaho maca ixtiraami lak bikulli taqdiir, waxaan ku codsanayaa fada Xamar waxa ka dhacay ee koosgaraysay, ma doonayo inaan ku noqdo waxyaabaha xonjarafaha. Waa waxaan qabaa haddii aad weli taagan tahay walaalow xagee ka xanuunaysa, inaynu weli kala fognahay ayaan fiil garaynaya. Hadalku wuxuu ku qurux badnaa waar waxbaa kala maqan oo 20 sanood baa dadku kala fiirsanoo ninba wax noqonayaa. Doodan 23-kii January la furay in la wada hadlo ma qurux badan tahay oo dadku ma ku heloobaya ayay ku qurux badnayd. Anna inaan kuu sheegto 1960 wixii gaadhay, dee inaan xikmad ii samayn mayso maanta oo waxba email ii buuxin mayso, because 40 50-kaa sanood dhibteedii waan dareen, waan qabaa. Waata iga kaa kaxaysay inaan ereygaa ku dhawaaqo. Ereygu wuxuu ku taagan yahay dooda ku bilaamatay: war Soomaaliya ma wada hadli kartaa? Ha, way wada hadli kartaa. Inay wada hadasho danbay u tahay. Halkan aad leedahay meel baa isku qufasheen oo waxbayna isku qufasheen. Adeer, Xamar cid aanu la xidhiidhno hebelo mandate kale oo lala xidhiidhaa dee ma jirin.
True.
Cabdullahi, Cabdullahi, Cabdullahi.
Aan kaaga baxa adeer, raalliga haw. Mandate cid leh oo aanu kuu imaado aan ku dhaho qaray, raalliga haw, ereygaas aan soo maqlay. Qaray, aan ku dhaho mandate-kii haysay koonfur ma jirin, ilaa yoomana haadana ma jiro mandate-kii ilaa yoomana haada.
Ma jira bade, true.
Waxaan taana ogolahay oo aan u soo diyaar noqday markii aynako aynu wada hagnay gaal uu yidhi wada hadla, inaan ku idhaaho ereygaa kugu xidho ma aha, mandate ma haysataano, qoladan waa dhammaanaysaa. Waxaan ku idhi walaal haa, hadee waan kaa weli anaad moodaa inaan walaalnimadii wado, aniga ayaa weli wada walaalnimadii.
Marka Cabdullahi, waxaad leedahay waxa jira waad og tahay.
Maya, waxaa jira wuu og yahay.
Aad iyo
Ee markaa awrkii gurguree lumay dee jeebkaaga ka baadi dooni. Ee walaal, dareenkaaga waa inaad ogaataa waxa iga qaylaysiiyey.
aad baa umahadsantahay,
Waan ka baxay.
aad baa umahadsantahay Professor Ismaaciil Jimcaale. Cilmigaad soo baratay iyo dib u heshiisiinta meesha maraysa waad arkaysaa, wadahadalkuna waa wax wanaagsan haddii si wanaagsan loo maro. Arrintan maxaa ka leedahay?
Waxaan ka leeyahay horta awalan inaan ogaano waxdadu inay wanaagsan tahay. Salaadan dukanaynaa hortaan markhaati ka ah. Wax kaloo miithaala, waxa kaloo dhan intaad meel iska dhigto, adoo kaligaa salaad dukada, riwaayadaha qaara waxay la mid tahay adoo 25 jeer dukaday kali hal mar la dukada, jameeca la dukada ka axsan ka ah. Qodobka abukaatuhu ka dhawaajiyey oo ah maxaad meel ku siyaasadda fura, wax yar anaa rabaa inaan taas ka daba tago. Horta waxaad ogaanaysiin 20kii sanoo lasoo dhaafay Somaliland wixii ka jira, waxyaabaha baajiyey inaan la wada hadlin waxaa ka asal u ah waxa koonfurta ka jiray ayaa aabba iyo hooyo u ah, sababtoo ah Somaliland koonfurta waqooyiga Soomaaliya, dhulka la dhihi jiray British Somaliland, waxay naqatay meel caqli hufan iyo ummad isu talisaa ay ka jirto.
Thank you very much.
Wax la inkiri kara maaha.
Ciddi rabtaa ha jeclaato, ciddi rabtaa ha nacdo, waa xaqiiqda factiga jira waaye. Koonfurtana wixii ka jiray waa wada ognahay, ayadana waqti badan ku lumi maayo. Marka anigu waxaanba dhihi karaaba waaba too early in hadda wada hadal bilowdo ayaanba cawaya ayaana xaqiiqda marka loo hadlo, sababtoo ah dowladda hadda jirta wixii ka horreeyey, su-aasha ugu horreeyood isweydiin ugu horreyso isweydiinaysaa waxay tahay: yaad la hadlaysay?
Thank you very much.
Rab weligaaba koonfur jeclow iyo waxdee midnimo, yaad la hadlaysay? Fragmentationka ka jiray, fowdada ka jirtay, conflict ka jiray, communal conflict, afar nooca conflictiga loo kala qaybiyaa. Nooca ugu xun, of course waa wada xun yihiin, laakiin tan ugu liidata oo la yidhaha communal conflict ayaa ka dhex jiray, oo warlordism iyo mushkiladoo dhan ay hadalidinka leeyahay ay u tahay hooyo aab u tahay. Ka imow marka maanta nin dhihi karaa ma jiro. Marka maxaad marka hore waxay maanta ka horreeya wax qufulnaayeen ama siyaasadda caynkaas ama waxbaad aad meel hadalidinka leeyahay aad ku xirteen haddaad tihiin Somaliland. Isku soo wada duub, hadda iyo dan waxaan leeyahay waqooyiga Soomaaliya, Somaliland, ka bakhayli maayo hadalkaas inaan idhaahdo.
Somaliland, absolutely.
Somaliland waa muhiim waxay tabanayso ayadoon hore history fara badan, maxaa yeele Soomaalidu waxay tiraa xasuustaa ma xiriirsho, adinkuna raalli ahaada.
You got
Waxaa lagama maarmaana genuine reconciliation oo from scratch ka bilowda in la bilaabo, in detail looga hadlo, dad skillful ah ay wada hadlaan oo negotiation skill ay wada hadlaan. Waxaana ma aha wiilal isdila waxa laga hadlaayo, waa safar, waa masiir dal waxba laga hadlayo.
Waa ummad. Sovereign state.
Ummadda markaas laysu qoondeeyey oo malaha ayagu compatible isku ah oo labada dhinac ka socota, markaas iyagu ama 60-ga ka soo bilaabaan historyga ama shalaha ka bilaabeen. Marka laakiin waxaan leeyahay yaan wax badan hadda lidinka leeyahay la miskarayn. Jaanisa hadda maanta jira, kelimadaha hadda la leeyahana wax badan ay kharibi karaan. Ha laga feejignaado wax xanaf abuuri kara. Somaliland definitely 20 sano ciday la hadasha ma jirin, laakiin hadday sulub tahay oo sisiman tahan anugu aaminsanay.
Aad baa umahadsan tahay. Boss.
Yes, thank you very much.
Boss, maadaama doodii aad moodo xoogaa inay kululaatay, haddana aan dejinay.
Waa saase.
Boss, sidee adigu aad is leedahay waa ugu fudud tahay oo arrintan xal baa loogu heli karaa, adoo soo koobahay?
Waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan. Runtii anigu sida aan u arko inay ugu fududahay waxa weeye in horta koonfur la heshiisiiyo oo xalkeeda ilaa Kismaayo ilaa ereyadaas oo dhan weli dowladdii dee dowlad dhisan maaha, waa dowlad Xamar joogta kowdhe. Marka taasu idiin ay u dhammaato koonfur, marka waxyaaba badan baynu ka wada hadli karnaa dee inakoo laba dowladooda. Laakiinse anigu waxaan qabaa ta ugu muhiimsan waxa weeye in koonfur xalkeed la gaadho oo koonfuri ay fahanto in ay wada noolaadaan oo ay maamul wada samaystaan. Anigu intaas ma kaga bixin.
Aad baad umahadsan tahay. Wakiil safiirka, waxaan ku weydiinayaa su-aal adiga qudhaada. Ma laga yaabaa in uu hadda go-aankan Somaliland ay ku dhawaaqday isbeddel uu ku yimaado oo dib wadahadal loo furo?
Runtiisaan anigu ka warhaya amaan ogahay intaan ilaa imika soo faarogahay, saad sheegtay horta xubinta labada xubnood ee lagu soo diro carqalad weyn bay ku keentay. Waxa weeye meeshan Soomaaliya iyo Somaliland ba laba dal baa jiray, labada dalna saasay taariikhiyan ahaayeen. Marka maanta haddii ay kusoo darsanayaan Puntland, waxa weye wax aada u khaldan runtii, carqaladeedna ay tahay. Waxaan kaloo doonayaa inaan u sheego waxa weeye wax walba maanta TFG waxaad moodaa maanta Sheekh Shariif uu madaxweyne u yahay inaan gacanta waxba ugu jirin ee Puntland runtii wadanka TFG da la yidhaaha ee maamusha. Marka waa ayaan dara taas, laakiin maanta anigu ma arkayo ama mustaqbalkan dhow wax wada hadalo bilaabmi karaya, maadaama dowladdana gabaabsi ay tahay, waxa uu haray 3 bilood ay tahay. Runta markaan wada hadlayno, labada xubnood ee dambe Puntland ay kusoo darteen runtiin waxay ayaan daro oo carqaladeen aad arkayso sideeda u cad doonayaan in aanu track aanu socon Soomaaliya iyo Soomaaliya labadii wadan ee la oran jiray.
Haddii aad ku darto, haddii raalli ka tahay koonfurtii inay saas ku soo diraan guddiga, maadaama Puntland ay koonfurta tahay, maxaa dhiba ku jira?
Waxaa ku jira waxa weye laba dowladood baa jiran kuro historyga dhowr goor waa aniga ka hadlay. Waxa weye Soomaaliya iyo Somaliland waddan la oran jiray. Somaliland baa u timid Soomaaliya iyadoo doonaysa Greater Soomaaliya, shantii Soomaaliya. Marka Puntland waxay ka mid tahay Soomaaliya. Marka maxaa u diidayay Galmudug iyo Sunna wal Jamaaca iyaguna inay kusoo darsadaan mid? Waa maxaa markaa fair maxay u noqonaysaa Puntland keligeed inay kusoo darsata qaar? Ilaan gobolada states badan oo Soomaaliya jirta FG da ka mid ahay. Marka waxaan ku leeyahay wax oo dhan baa khalada. Waxay Soomaaliya hadday sincere ka tahay ee Somaliland doonaysa inay kala hadasho masiirka Somaliland oo dowladda oo 20 sano soo jirto, madaxweynaheeda iyo shacabkeeda, xukuumadeeda iyo baarlamaankeeda lasoo doortay, inay si sincere u timaado iyadoo mid ah Oonan ahayn Puntland aan usoo magacaabin, qolo kalena aan usoo magacaabin, sidii labadii dowlad 60kii ay ahaayeen. Simple, adduunkana taa maanta ku dhiirigelinay. Waxaan filaya dowladda TFG da in loo sheego, mana doonayo halkan inaan waxyaabo badan ka hadlo detail ah.
Aad baa umahadsantahay, Cabdifataax. Cabdullahi waa kusoo noqonhayaa. Waxaa hadda nagu soo biiray Cabdiraxmaan Maxamed Gentleman oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oon filahayay inuu number 10 ka qaadan doono dhanka koonfurta. Cabdiraxmaan, kusoo dhawo barnaamijka.
Habeen wanaagsan dhammaantiin, waa mahadsantihiin soo dhaweyntiina. Inta badan waa fadhiyey intii doodu socotay. Waxa ugu horeeya waxa weeyaan qof walba oo Soomaali waa soo dhaweynaya haday Soomaali isku imaaneyso, waa wax fiican oo lagu farxo. Laakiin su-aashu waxay ka taagan tahay see marka taa technical waxaan dhaafeynaa ee Somaliland iyo TFG da. Arrinta kale ee laga biyo diiday, Somaliland ay ka biyo diiday in Puntland wasiiro kamid ay kamid noqdaan, waa arrin u baahneed in laga fiirsado oo TFG du ay ka fiirsato. TFG du waa dowladda matasha Soomaaliya oo dhan oo recognize ah. Marka waxay ahayd muhiimaddu in dad ka socdaa TFG da oo hadday doonaan waqooyi ha ka yimaadaan ama bari ha ka yimaadaan, inay dowladdu soo dirsato.
Inay si hoose isula hadlaan iyagu ay ahayd macnaha.
Sida ninkaa walaalkeen uu sheegay, waxa weeyaan haddii Puntland ay soo gashay markaa Galmudug iyo Ximan iyo Xeeb iyo Ahlu Sunna ayagana waxa weeyaan inay beri yidhaahdaan annagana waa inaan wax ku yeelana, markaa farqaladuhu waa sii badanayaan. Arrinta kale aan concern ku ahay waxa weeyaan Somaliland waa ku raacsanahay wax badan inay ka fiirsadaan, yacni deg deg looma baahna. Waa niman dhib tabanaya, muddo badanna waa kala maqneen. Waxaan ku kala maqneen horta waxa u weynaa in dad lala xaaltamo koonfurta aysan ka jirin, oo taa waa idin ku raacsana. Sababtaan u leeyahay ka fiirsadaana waxa weeyaan dowlad TFG oo baarlamaankeedii uu kala qeybsan yahay oo dhibaato badan ay dhex taagantao xalin laadahay, ma fahmi karo sababtay usoo ordaan ay dhihi karaan waxbaan waa ka qayb qaadanayna. Marka dowladdu waa inay soo saxdaa TFG da, dad soomaalinimadeeda matalayaan ay u yimaadaan Somaliland oo meel uu markaa lagu ballamaa. 20 sano ayaan burbur ku jirnay. Waxaan kusoo celinayaa Somaliland waa dad walaalaheena, waa dad Soomaaliya, dhib waana kala gaaray. Soomaalida laftigeeda kale dhib badan oo aan lasoo koobi karin ayaa kala gaaray, haddana weli Soomaali baan nahay. Marka xeega see lagu xagtaa oo ilkuhu ku nabad galaan ay kusoo biishubanaysaa, waana laisku imaan doonaa haddii la yidhaahdo. Marka technicalna waa in TFG da ay soo bedelaan delegationka. Somalilandna koley waa ogol yihiin oo delegation waa soo dirsadeene laysaga imaadaa haddii la yidhaahdo.
Aad baa umahadsan tahay. Haddii aan wax yar Cabdullahi waa kusoo noqonahay adoo raalliya, waxaan rabaa su-aal inaan weydiiyo Ismaaciil Jimcaale oo arrintan aad xasaas usoo bartay cilmi ahaan. Ismaaciil, Soomaaliya koonfurteeda 21 sane waxay ku jirta dhibaato, madegane ayay noqotay. Somaliland 21-kaas sano waxaa ka abuurantay nabad, dowladnimo, maxaan ku dhahaa, barwaaqo, dimuqraasi.
Democracy.
Marka haddii la yidhaahdo hadda arrintaani ha laysu soo noqdo, sidee bay isula jaan qaadi karaan 21 sano dad dowladnimo iyo barnaamij macnaha wanaag kusoo jiray iyo 21 sano dad dib u dhacay oo burburay oo hadda iyaga laftigooda dib heshiisiin u baahan?
Waa su-aal muhiima xaqiiqiyan, waana lagama maarmaan in la isweydiiyo, laakiin waa la kala baranaa. Normal nidaamka buwaag badanaa laga qoray Somaliland iyo Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya, farqiga u dhexeeya, sababtay ku naqdeen in dal peaceful dadkaasi ku noolaadaan, dadkaana ay dagaal iyo rabsho ka bixi waayaan. Dabcan sababtay isula jaan qaadayaan waa arrin technical ah oo hadhow waxyaabaha laga heshi, haddayba dhacdo in la heshiiyo, waxyaabaha laga heshii doonay ka mid noqon doontaa. Laakiin isla jaanqaadid laba gobol ama laba dal ama labada wadan, laba dal, laba dad oo laba dal ku wada nool, dabcan hadday isfahmaan oo ay hal wadan inay wada naqdaan ay isku fahmaan, isla jaanqaadistoodu ma dhib badnaa doonto, wax weyn ma aha. Waxaa muhiima oo ka muhiimsan waxaasoo dhan inay heshiis laga fiirsaday ay wada gaaraan oo si xigmad iyo caqli hufan ku dhisan ay uga wada hadlaan. Laakiin kelmadda ah isla jaanqaadis, I don't think in ay tahay wax maaragtay rocket science oo cirka loo diraya inay tahay, wax weyn maaha. Laakiin waxa kaliyan kusoo koobi lahaa hadalkayga waxa ay tahay, si aad idinka leeyahay sabar iyo dhowrtaan lena ha loo wada hadlo. Waxaan oo dhan soo case studies fara badanaa jira oo waxaan wax Soomaali hadda ku cusub waaye, waa secessionist conflict wax la yiraahdo, laakiin Lama dhihi karo Somaliland kelmaddaas, sababtoo ah waa dal ayagu markoodii hore muxuu ahay xorriyad ka qaatay Soomaaliya ka hor, laakiin inkastoo aysan United Nationka calan ku yeelan yimid Soomaaliya, reasonku wuxuu doonaba ahaado, ayada laftirkeeda wax badanaa laga qoray oo sababtay u yimaadeen ku saabsan. Laakiin hadda ma raba ayada lafteeda inaan sii dhex galo. Waxaase lagama maarmaana inta muhiimka in hadalka laga qaato. Waa leesu wada baahan yahay sida ay tahay xaqiiqiyan, economically, security hadday tahay, muxuu ahay, socially, inta muhiimka ah laga qaato, hana laga wada hadlo wixii suuragala, ayadoo xurmo iyo dhowrtaan iyo sabar ku dheehan yahay.
Aad baa mahadsantahay Qaaray, waa ku imaanaya Cabdulaahi.
Si Maya, adiga weye, anaa ku maya, aan kuguma in badan baan hadlay.
Qaaray. Qaaray, haddii aad arrintan ayada aad sii falanqayso, maadaama mar hore aad hadashay, barnaamijkana aad daawanaysay, ka dharagsan tahay oo dhegaysanaysay, maxaad ku daraysaa barnaamijka?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Walaalkaa wuxuu kaaga roon yahay ama kaaga hormaray waa loo qiraa inay nabad heleen, inay ismaamuleen, inay ma taqaannaa isfahmeen, inay odayaashoodii cimaamadoodii ku celiyeen, inay ma taqaannaa horumar ka shaqaynayaan, waa wax sax. In dowladdii dhinaca koonfur ay weli hadda iftiin yari ka soo bilowday oo nabaddii soo socoto oo heshiiskani yahay bilow barako inuu yahay, waxaan leeyahay reer Somalilandow, muddaad samrayseen oo lahaydan yaa la hadalna oo runtiin ay ahayd oo ahaa madaxdu dalku ha yeesho ciddii aan la hadli lahayn. Marka aan lahaa ka soo saara geedda ee containerka, waxay ahayd war marka wasiiradiinu ay qurbaha yimaadaan ama gudaha tagaan, dadka Soomaaliyeed ka gada boolisigiina iyo sida aad wax u rabtaan ayaan ula jeeday. Meesha go'aanka kama dambaysta siyaasiyiinta iskale, annagu shacbi baan ahayn, aqoon-yahanaan ahayn, aan wada hadalna ayaan lahayn. Midda ah wada hadalka maanta ah, ayagana danbaa ugu jirta, annagana danbaa ku jirta, mana kala go'ayno, ma garatay? Waxaan leeyahay walaalahay, intaad nooshihiin ayaa xal jiri karaaye. Wiilkii 90-kii dhashay ee aad ku akhriseen Somaliland waa muqadas, cid fahmi doonta ma jiri doontee. Odayaashiinu intaad nooshihiin oo taariikhda og tihiin oo Soomaali midnimadeedu waxay tahay aad og tihiin oo midnimadii dagaaladii la wadagalay iyo sidii kaalintii qiimaha leedoo aad qaadateen aad og tihiin, hanugu sii daynine. Inta aad joogtiin dhaxal ummadda Soomaaliyeed aan u wada reebno una reeba ayaan horta anigu leeyahay. Mid aan ayaga ku raacsanayna waa jira. Maanta xaaladda koonfuri ku sugan tahay oo 3 bilood hadda ka hartay oo odayaashii baarlamaanka la soo dooranayo, waa bilow barako oo madaxweyne Sheekh Shariif uu bilaabay uuna la kowsaday, ayaguna ay ogolaadeen, beesha caalamkuna ay soo dhex gashay, dadkana waa la soo kala dhex galaa. Samirkii aad hayseen wax yar baa haraye, inta ay dowladdii ka caga dhiganayso ee nabadiina ay soo socoto, ha la wado ogolaada walaalayaalow, ha ku dheganaanina. Markii la wada hadlana waa la isku soo fahmi doonaa. Intaasaan leeyahay, odaygaana u dhiibaya.
May, waan haystaa, waan haystaa.
Aad baa mahadsan tahay Cabdulaahi. Barnaamijku inkastuu gabagaba ku dhow yahay, waxaan kaa rabaa intii kaa dhimanayd iyo dardaarankaagii inaa israaciso.
Mid yaraan ku daro.
Dardaaranku way dambaynaya. Qaaray baa aniga halkaa igaga taagan. Qaaray, waxaa tidhi ilmaha yar ee 9-ka 20-ka sannadood aad ku guraysay waxba kuma gurayn, dhibtii gaadhu baan u sheegay, tii gaadhay baan idhaa tubtaasaa layga qaniine, adna yaan lagaa qaniinin.
Tani gaartay muu sheegay?
Aniga taada ilama dare, adaa u sheeganaya kaaga, aniga kaygaan ka hadlay, aan kaaga baxo. Tubtii layga qanimaan aabbo, tubtaasaa layga qaniine. Hadalku wuxuu ku quruxda badnaa inaynu saa u jexjexdha ma ahayne, sidii ninkaa gentlemanka Ismaaciil u hadlayay ayay ku ladiifnayd, laakiin waa iska kaa celinaya, waa iska kaa celinaya. Tubtii mar dambe layga qaniini maayo. Anna maanta hore xiise iyo tolnimaan ku soo ordayo, madaxaan kaa dhunkanayo. Maantana waxaan doonaya inaan geeyo kaaga carara, geeyo haddaad taqaanid geeyada, geeyo inaan kaaga cararaan doonaya. Walaal gacaliye, waynu isu baahannahay. Daa aad sheegaysid ha adoo baahan bani aadanimo iyo muslimnimo iyo soomaalinimo, waa isu baahannahay.
Soo aniga kula ooyayay soo maha?
Adaa iskaa wooyayey, ina kuma dareemin, ina kuma dareemin, adaa iskaa wooyayey. Tilmaami maayo oohinteeda iyo tilmaam mana jec inaan saa ugu noqdo. Hadalkuna wuxuu ku quruxda badan yahay inta macnaha leh in laga qaato.
Walaale, hadalku wuxuu ku wanaagsan yahay intaad ereygaa wadatid iyo haase midhahaa wadatid, wuxuu keeni maayo isu dhowaansho. Anna extreme kalaan istaagaya, aynu iska dayno hadalkaa qadananan. Waxaan appreciate garanayaa Ismaaciil siduu u hadlayo. Waxa weeye ereyga wanaagsan inuu ka hormaro oo isu keenkeenayo, isu keen qalbi xaaray ayaa ku qurux badan. Laakiin haddaad tahaydo waa maxaa ku wada, maxaagee ku xunaysaa, waxaan waaba kugu sii tiqtiiqsanaya.
Cabdullaahi Sheel, u dhaadhaca dardaarankaaga.
Dardaarankayga waxa weeye, aan markaan usoo noqdo adoo iga raalli ah, waxbaa bilaabmay, khatwad baa bilaabtay. Carabtu waxay tidhaa 1000 miil yabda bikhatwa, 1000-ka mayl tallaabuu ku bilaabmaa. Waxbaa bilaabmay, inaynu ugu ducayno sida quruxda badan leh inuu Ilaahay u yasiro, inaynu ugu ducayno. Kasheennan wuu ogyahay Ilaahay, oo mid aynu u sheegayno maaha. Ilaahay kasheennu ogyahay. Anigu tayda waa sii jeedaa, haddaan kusii sheegaya, haddaan kusii sheegaya, waa sii jeedaa. Laakiin Ilaaha subxaana wa tacaala isagay ku celim tahay. Waxaan leeyahay khadwadaa bilaamatay, bannaankana ayaynaan ka shoocadayn, ayaan hadalka aynu ku kala tegayn kii ugu dambayn lahaana aynu hadalku inoo ku soo horeyn. Aynu eegno nimankaa siyaasiyiinta, aynu ku ugu talino war sida quruxda badan leh ee walaalnimada ku jirto ee dantu ku jirto. Ninba waa u karkaran tahay halku jaranayo, wuu karkartay. Koonfurna waa u karkaran tahay, qoladaydan gentlemaniintana waa u karkaran tahay. Si aynu Ilaah inoo fududeeyo si wanaagsan oo u khayr badan labada qoloba, Ilaahu taladana waafaji.
Cabdifataax, wixii kaa dhibna barnaamijkaa ku dari lahayd iyo weliba dardaarankaagii ku aadanaa arrimahan aan ka hadlayno.
Anigu waxaan ku darayaa runtii qaare sidaa u hadlay. Runtii waxaan doonayaa horta arrinka Cabdilaahi baa yiri oo ka hadlay, ma doonaya inaan ku noqdo, laakiin mid yar waxaan doonayaa un inaan u sheegay dood dhexdeena ah oo runtii taariikhiyana. Haddaynu eegno dowladaha Carabta, 22 dowladood muslina, waa isku af, waa isku diin, waa isku dhaqan. Marka maxaa noo diidaya maanta laba wadan oo jaara oo Soomaaliya oo muslina oo isku afa, sida 22-ka dowladaha Carabta ay u yihiin, inaynu noqono? Oo maanta sidaa dhibaatada dadka Xamar ka soo qaxa Hargeysa u jooga, imika 2 bilood baan Hargeysa kasoo sokeeyey. De waxa weeye, maasha Allah, dadka waa dad walaalo Soomaali, sida loo soo dhaweynaya waad yaabaysa Hargeysa iyo Burco iyo meel walba oo Soomaaliya ilaa Borome. Marka maxaa noo diiday inaan labada dowladood walaalaha ay noqono? Ilmahan 20-ka sannadood Somaliland calankaa waxaan ahayn moo arag. Maanta haddaad tiraha Soomaaliya, maba fahmay Soomaaliya waxay tahayba. Taariikhiya ma kaaga hadlay, waa fact jira groundka ah, ma fahantay? Marka maanta war aynu san u fikri lahayn waxa weeyaan, war walaalayaalow, dhibaateen ayaan cadaalad daraad noo geysateen, tirsan waxa waxyaabo badan baan tirsanayna. War idinkaa noo yimid, shantii baad doonayseen. Maanta waxa maxaad doonaysaan maanta inaan tiraha annaga taas idinka filanayn? Haddaad doonaysaan walaaltinimo iyo midnimona, welcome. Haddaydan doonayna, dee walaalayaal, fantashiru fil ardi, waxa weeyaan saamaxno, aynu sidaa Jabuuti iyo dee NFD shantii Soomaalida waa la doonaya, waa la waayay, aynu jaar noqono laba dowlad walaala. Laakiin maanta midna baan doonaynaa iyo xoog baan, ma ogtahay, waxaan loo baahnayn sida Cabdillahi Sheekh anigu ma jecel, adiga keligaana maaha, dad badan siyaasiyiin badan oo southka kasoo jeeda waxaa aaminsan baan arkay. Waxa weeye, laakiin anigu dardaarankayga wuxuu noqonayaa waa laba dowladood oo walaalo ah oo midnimada aad sheegaysa aanay ku jirin oo jaar ah, oo idinkuna idin ku ducayn oo dowladda idin la dhisno, saan anagu 20-ka sano wax usoo dhisanayna, idinkuna aad anara naga faa'iidaysa, dad walaaleynahay, sidan aan wax u qabsano, aynu moogta Hargeysa kaalay aan ku shiranno, laakiin condition Somaliland goon isku taageeda inaan laga hadli karin, gorgortaan aan geli karin. Taasina aan kusoo gabagabeynaya.
Aad baad mahadsantahay.
Wax midnimo la yidhaaha aan meesha iman.
Aad baa umahadsantahay Cabdiraxmaan Maxamed Gentleman, dooda meel dhexaad uga soo biirtay. Aad baad umahadsantahay waqtigaada siisay. Cabdiraxmaan, waa arkaysa wixii meesha ka dhacahayay iyo sidii odayaashu maarata dooda ay u wadaageen. Adiga oo wixii ka dhiman aragtidaada ku darahaya iyo dardaarankaaga ugu dambeeya, adoo raalliya.
Waxaan ku daray waxa weeyaan nimankaa koonfurta ka yimideen anigu ka mid ah TFG da ay matasho, inaan cayl kusii ridin. Haddii ay rabaan in loo yimaado oo Soomaali ay unity noqoto, waa in Somaliland ay tustaa nidaam fiican oo governance ah. Waa in dastuurka socdaa ee 31-da milyan ee ku baxday wax badan laga fiirsadaa. Waxaa ku jirta 7da sannadood oo soo socota inaan ratification ama aan dib wax looga bedeli karin Marka waa waxyaalaha dheereyn kara Somaliland oo kale.
dastuurka. Laakiin dastuurka Qodob baa ku jira oo dhahaya 7da sano oo soo socotana waxba laga bedeli karin haddii uusan ka imaan Somaliland iyo Puntland, something like that, wax saas.
Waxaa sidoo kale xuquuqdoodii la xaqiray koonfurta kale, maahan Soomaaliya iyo Somaliland iyo Puntland keliya.
Ilaa Baydhabo, ilaa Kismaayo, ilaa Xamar dadka joogaa xaq bay leeyihiin.
Somaliland participation lama gelin.
Waa in haddii constitutionkaasi uusan wixii ay rabeen aan ka muuqan ay dhihi karaan waa in laga bedelaa. Marka waa waxyaalaha Soomaalida sii kala dheereyn karoo kale. Dardaarankayga kalena waxa weeyaan, walaalaanu nahay, Soomaalilaanu nahay. Ereyga ah dadku hadduu unity yeesho waa awood, hadduu qaybsamana waxa weeyaan weakness weeyaan. Marka waxaan rajeynayaa inay Soomaali danaheeda garato, isku imaato, si xaq wax u qaybsato.
Aad baad umahadsan tahay, Doctor Ismaaciil Jimcaale. Kolley waxaan filahayaa aqoontaadaad ka turjumaysa caawa dhan iyo sida dib u heshiisiinta loo sameeyo. Kaalinta kaaga aadan, dardaarankaaga iyo wixii qodob aad ku darayso ka dhimid, kusoo dhawow.
Waxaa kaliya oon anigu dhihi lahay dardaaran, wax kasta oo lagu heshiiyo wada hadal ayay ka yimaadaan. Awalan horta in la wada hadlaa muhiima. Haddii nimankaas odayaasha ee mathalayaan, haddii nimankaas odayaasha ee mathalaya Somaliland, dadka ka imaanaya oo u hadlaya ayagoo represent garaynaya ay ku adkaystaan Somaliland waxaan ahayn muqadas, Somaliland midnimadooda waa muqadas, hadday ku adkaystaan, Soomaalida inteeda kalena akhiiran waxay tegi doontaa qaab sharci ahoo nidaam ah. Adduunku waa goosasho, wax cusub maaha, wax Soomaaliya ku cusub maaha. Waa muhiim in wax kasta oo dhibaato aan abuureyn oo aan conflict abuureyn oon dhiig daadinayn akhiiran in lagu wada heshiiya waa laga maarmaan. Laakiin waxaasoo dhan waxaa ka horeeya marka hore processki in la maro, wada hadal bilowdo, waxyaabo fara badan laga wada hadlo, cadaalad darradan faraha badan loo la tirsanaayo ama la tabanaayo si alla sida macquul ahoo xal loogu heli karo, haddayna jirto in xal loo heli karo, in xal loo helo. Laakiin mar walba waxaad ogaanaysaan wax kasta oo heshiis lagu gaari karo muhiim, kelimadda muhiimka waa intaa, wax kasta oo heshiis lagu gaari karo, hadday tahay gooni isutaag iyo hadday tahay midnimo, in si hufan oo caqli iyo xikmad leh looga wada hadlo.
Gabagaba. Qaaray, kalmadaada ugu dambayso, waqtigu waa dhammaaday, kalmadaada ugu dambayso fadlan.
Ha, bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan leeyahay, waxaan soo dhaweynayaa oo dhinaca koonfurtana aan ka codsanaynaa dadka ay u soo dirayaan walaalahan Somaliland inay noqdaan dad wax walba xeerin kara, waxa ay ula imaanayaanna inay noqoto wax walaalahay ay ku farxi karaan. Walaalahan reer Somalilandna waxaan ka codsanaynaa, ayadoo alternatifya badana jirto oo Jabuuti gooni ay loo ogolaaday, oo ayaguna sida ay rabaan iyo waxa ay rabaan inay walaalahood ay ula yimaadaan, dulqaadna lala yimaado. Ilaahna waxaan ka baryaynaa wixii ummadda Soomaaliyeed dhinacay tahayba kheer ugu jira in Ilaahay.
Thank you, aad baad umahadsantahay. Kaalintaada ugu dambayso, one second, adoo raalliya.
Okay.
Weli Sheekh, one second please, adoo raalli, waa dhamaada waqtigu, adoo raalliya.
Horta mar labaad baan ku soo noqday, waad mahadsantihiin. Anigu dowladda Somalilandna kelmad baan odhanayaa, Soomaaliyana kelmad baan odhanayaa, beesha caalamkana mid baan odhanayaa. Horta haddii wada hadal uu bilaabmay oo la yidhi hala wada hadlo, dee kolley waxa weeyaan waa dan unbaa ku jirto, waa la wada hadlay. Somaliland midaan odhanaya waxa weeyaan, Somaliland doorasho ma leh. Doorashadeedu waxay ahayd markii la lahaa ma wada hadlaysaan mise ma wada hadlaysaan. Inay kala doordoorto wax maaha. Haddii ay koonfuri 10 la timaado oo iyagu 5 la yimaadaan, dooddu waxa weeyaan waa mid keliya uun. Waa iyaga ogolaaday.
Iyagoo dee laakiin mid ah Soomaaliya mid ah.
Hayo koonfurta mid baan odhanayaayo, waad fara badan tihiine, hal mid noqda oo fikir qura la yimaada. Caalamkana waxaan leeyahay ha laga fiirsado arrintaa iyada ah.
Aad baad umahadsantahay, Maxamed. Barnaamijkeena Dareenka Shacabka noo soo toxnaa teeriya caawa 9-kii waxaa marti iigu ahaa Ismaaciil Jimcaale, Master Maxamed Warsame Boos, Cabdulaahi Sheel Shiil, Cabdifataax Saciid Maxamed, Cabdiraxmaan Maxamed Gentleman iyo Axmed Weli Sheikh Cumar Good. Waxaa idinla socodsiinahay anigoo ah Duraan Cabdulaahi Shurmac. Waxaa dhanka farsamada ii joogay saaxiibaday Cali Naaji iyo weliba Cabdixaafid iyo saaxiibkay Shariif. Inta aan dib dambe uga kulmi doono barnaamijka mid lamid ah, waxaan idinkaga tegahayaa sidaas iyo nabadgelyo, amaano Alla iyo weliba amaano Rasuul. Aad baa umahadsantihiin.